وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka qur'aan akhriska oo ay qabanaysay mu'asasada Jimciyadda Taaj oo gacan ka helaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaa udiin, macalimiin, waalidiinta ardayda tartanka ka qaybgalaysay iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulxay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in waxa ugu kheyrka badan ee lagu tartamo inuu yahay Qur-aanka Kariimka.
Runtii musaabaqada Qur-aanka wax lagu tartamo waxa ugu fiican waa kala horumarka ardayda lagu kala horumarinayo oo la fiirinaayo sida ay Qur-aanka u akhrinayaan. Sidaan hore u sheegayna, waxoogaagan yaree jaa-isada ahee la siinaya ardayda waa ramsi ama waa wax yar oo sumad ah oo dhiirigelin ah, laakiin abaalmarinta weyn xadiidka ayaa inoo tilmaamay oo Nabigu sal alla ly slam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha." Qofkii hal xaraf akhriya abaalkaas ayuu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Marka jaa-isatu lcudmaa, jaa-isada weyn, waa midda Ilaahay agtiisa oo gaaraysa qaariga xaafidulqur'aanka ah, oo Nabiga sal ly slam inoo tilmaamay inuu qofka Qur-aanka akhrinayo maalinta qiyaamaha Qur-aankiina uu imaanayo, Suuratulbaqara iyo Alcimraan ay u horeeyaan, ayagoo u shafeeco qaadaya ama u doodaya qofkii xaafidulqur-aanka ahaa, waalidkiisna taaj in madaxa loo saaraayo oo ikraam loo muujinaayo dadaalkii uu ilmihiisa uu ku bixiyey. Marka wax lagu tartamo kaas ayaa u fiican.
Cali Cismaan Ibraahim oo ah madaxa warfaafinta ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim u tahay in shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay taabageliyaan tartanka qur-aan akhriska ee ay qabanaysay mu'asasada Jimciyadda Taaj.
Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Innaga ka Somtel ahaan iyo Dahabshiil Group guud ahaan sharaf weyn ayay noo tahay inaan tartankan quruxda badan aan taabagelino, isla mar ahaantaana aan dhiirigelino ardaydeenna bartay Qur-aanka Kariimka ee xufaadda ah, kuwaasoo mudan in la dhiirigeliyo. Xaqiiqdii shahrul Qur'aanna waynu ku guda jirnaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Marka inaan dhiirigelino dadka xambaarsan kitaabka Eebe ama xufaadda, inaan dhiirigelino aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mana aha markii ugu horeysay aan dhiirigelinayno, sanad walba ayaan kala qayb galnaa oo aan dhiirigelinaa, iyadoo abaalmarinada tartankan ku baxaaya iyo qabsoomidiisa iyo habsami u socota tartanka aan qayb ka nahay.
Anas Cabduqaadir Cabdulaahi oo ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka qur-aan akhriska ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo sida ugu faraxsan yahay inuu kaalinta koowaad galo isagoo la tartamaya 18 arday.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalidiin. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo Qur-aankii soo baray. Mar afaraad waxaan u mahad celinayaa Jamciyatu Taaj oo musaabaqada qabatay. Waxaan ku galnay 18 cunug, kaalinta koowaad adaagaye, maasha Allah, Ilaahay u mahad celinayaa.
Maxamed Nuur Kheyre ayaa goobta ka jeediyey gabayga Shaadhihii oo ku saabsan qiraa'ada kala duwan ee Qur-aanka.
وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخيره جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهنلا.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Anas Xasan Xuseen oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Jimciyadda Taaj.
Maanta xafladdii waxaan dhignay dafcadii sanadkii toddobaad ee musaabaqada Jamciyatu Taaj alqur'aan alkariim lixifd alqur'aan alkariim oo sanadkan toddobaad aan ku qabanay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo aan ku dhiirigelinaynay ardadii tartamayaasha dhammaantooda ah. Waana ku faraxsanahay shirkadda Somtel oo aad iyo aad ugu qayb qaadatay shaqadan aadka u culus ee kalaamullahi tabaaraka watacaala hirgelinteeda, xawaalada Taaj Express iyo Hormuud Foundation. Dhammaan waan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo cimrigooda, Allaha barakeeyo raggii juhdigan iyo shaqadan nala qabtana, Allaha barakeeyo. Jamciyatu Taaj lilqur'aan alkariim waa jamciyaadka u waaweyn magaalada Muqdisho.
Furuuc badanna way leedahay oo musaabaqaadka sanawiga ah ee Ramadaanka lagu tashado Soomaaliya weeye.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa goobta shahaado iyo hadiyado loo guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.